Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saaka aan idin hayno waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo xalay duqaymo ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kulan la qaatay saraakiil ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Ciidamada amniga oo xalay baaritaano ka sameeyey degmada Boondheere oo ay ku bateen dilalka qorshaysan. Daadad ka dhashay roobabkii ka da'ay gobolka Hiiraan oo go'doomiyo tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska booliiska gobolka Nugaal oo digniin iyo awaamiir duldhigay gaadiidkii shacabka ku nool magaalada Garowe ee Puntland. Degmooyinka Shibis iyo Shangaani oo xalay ku tartamay is-aragga labaad barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye. Militariga iyo mucaaradka Suudaan oo wakhti kumeelgaara ku heshiiyey. Iyo xildhibaan ka tirsan baarlamanka Venezuela oo khiyaano lagu eedeeyey.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad Mey sannadda 2019. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Duqeyn diyaaradeed ayaa xalay waxay ka dhacday deegaanka Busaar ee gobolka Gedo, iyadoona dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan kulan uu la qaatay saraakiil ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Maxamed Cali Maxamed oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in halkaasi xalay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen duqeymo, sida dadka deegaanka idaacadda Kulmiye u sheegeen. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay bartilmaameedsadeen saldhigga dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Busaar ee gobolka Gedo. Dhowr gantaal ayaa la tilmaamay in saldhigyadaasi lagu garaacay, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Saldhigyadaasi la duqeeyey waxaa maamulaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona deegaankaasi sidoo kale Al-Shabaab ku leh baro kontarool. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa inoo sheegay in duqeyntaasi khasaare lagu gaarsiiyey xubnihii shabaabka ah ee ku sugnaa deegaanka la duqeeyey ee Busaar, gaar ahaan saldhigyada iyo baraha koontarool ay duqeyntu si gaara kaga dhacday. Weli si cad looma oga duqeymaha diyaaradahaas ay xalay ka fuliyeen deegaanka Busaar khasaaraha ka soo gaara dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolka Gedo ayaa waxauu ka mid yahay gobolada Soomaaliya oo ay deegaano badan kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana gobolkan inta badan duqeymo ka fuliya diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo gobolka Gedo socdaal ku maraya deegaano ka tirsan ayaa degmada Ceel Waaqi ee gobolkaasi wuxuu xalay kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa saraakiisha kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii xiriir toos ah u yeelan lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya oo maalmaha dambe la sheegay in wax wada shaqeyna uusan ka dhexayn, gaar ahaan ciidamada ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Ceelwaaq oo dhowr jeer la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada Kenya aysan dhab ka ahayn howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana aysan qayb ka ahayn dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee ka socda gobolka Gedo.
Ciidamada amniga ayaa xalay baaritaano waxa ay ka sameeyeen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo ay ku soo bateen dilalka qorsheysan. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Askar ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gaashaan, ayaa xalay qaybo ka mid a degmada Boondheere gobolka Banaadir waxa ay ka sameeyeen baaritaano ay kusoo qabteen dad badan. Meelaha ay habeenkii xalay ahaa ciidamada nabad sugidda baaritaanada ka sameeyeen ayaa ah xaafadaha ku teesay isgoysyada Boondheer iyo Maanabool ee degmadaasi. Waxaa la sheegayaa intii ay wadeen baaritaanada ay sameeyeen ay kusoo qabteen dad u badan dhallinyaro, inkastoo ay durbadiiba qaar ka mid a sii daayeen. Saddexdii maalina u dambeysay ayaa xaafadaha ku teersan degmada Boondheere ay xalay baaritaanada ka sameeyeen ciidamada nabad sugidda ayaa waxaa ka dhacay dila loo geysanayay dad ka mid a shaqaalaha dowladda iyo kuwo xilal ka soo qabtay degmada qaar, degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Habeen hore u dambeysay ayaa meel u dhow isgooska Maanabooliya waxaa dil kooxo ku hubeysa mustoolada ay u geysteen nin mar guddoomiye ku-xigeen ka soo noqday degmada Boondheere. Howlgallada baaritaanada ay ciidamada nabadsugidda ka sameeyeen degmada Boondheere ayaa ku soo aadaya xilli dilal qorshaysan ay ku soo bateen degmadaasi, mana jiro wax wara oo ay ka soo saareen howlgallada baaritaanada oo ay ciidamada nabadsugidda ka sameeyeen degmada Boondheere.
Gobolka Hiiraan haddii aan eegno, daadad ka dhashay roobabkii ka da-ay gobolkaasi ayaa go'doomiyey tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne, sida warkan uu gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Waxaa sii kordhaya cabasho xogley kasoo yeeraysa dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Beledweyne, kuwa oo ka cabanaya daadad xoogley kusoo rogmaday ilaa iyo dhowr tuulo oo ka go'doonsan dhanka magaalada Beledweyne, kuwa ay hareereeyeen daadadka ka dhashay roobabka guga ay dhowaan ka da'ay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa kan mid ka mid a odayaasha tuulada Bacaad oo la soo xiriiray warbaahinta Kulmiye xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne, kana warbixiyey siday wax u dhaceen.
Bacaad iyo Qurun Qooqane intaasoo oo muxuu adeer macaana waxa waaye waxaa soo rogay waadiyaal badan ayaa soo rogay inta tuulo oo aan kuu sheegay 7 tuulo waaye. Toddobadaas tuulo xoolahoodii saddexu noolood meel maanta meel ahaan iyo dadkiina wax laga bixiyo ma jiraan. Biyihii marka waxa waaye wadda hadda intaas shanta tuulo aan kuu sheegay wadda u furan male. Wadada Beledweyne u dhexaysato oo webiga qaado helikeli ka dhacdo waa buuxdaa, ma mari karno. Wadada jaayka oo Algaal ka dhacdana ma mari karno, waa naga xiran tahay. Wadada kala bayr aada waa naga xiran tahay. Wadada muxuu gurcaddo iyo dhagaxa u baxdana waa naga xiran tahay oo biyahaas ayaa hareeray.
Sidoo kale wuxuu ka codsaday adaha ka howlgala gobolka Hiiraan ee gurmud ballaaran ay la soo gaaraan dadka ay goodoomiyeen daadadka kusoo rogmaday.
Waxaan ka codsanaynaa dadkaas in il lagu fiiriyo gees ah. Horta risaaqada Ilaah baa baxsa. Waxay mudanayaan haddii hadda roobab soo celiyaan ma saadaali sida dhibaatadaas oo dadkaas hareeraysan oo biyuhu hareereeyeen ayaan kuu sheegayaa inaad warbaahinta u sheegto.
Roobabka guga xilligani ka curtay gobolka Hiiraan ee deegaanada la xiriira ayaa kusoo beegmay xilli abaar saameysay dadka iyo dunyadaba ay ka jirtay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan iyo hoos u dhac ballaaran oo ku yimaaday webiga Shabeelle, taa ay ku tiirsanaayeen nolosha dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Taliska booliiska gobolka Nugaal ayaa digniino iyo awaamiir waxa ay duldhigeen gaadiidkii shacabka magaalada Garowe ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Taliyahan cusub ee ciidanka booliska gobolka Nugaal ahna taliyaha ciidanka BSF ee gobolkaasi, Gaashaanla Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, ayaa ka waramay awaamiir culculus oo uu ka soo saaray sugidda ammaanka magaalada Garowe. Taliyaha waxa uu sheegay in magaalada Garowe mamnuuc ay ka yihiin gebi ahaanba bacaha madow ee muraayadaha beersoolka ah ee lagu dhajiyo gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Garowe. Waxaana uu sheegay gaadiidleyda in xilligan ay haystaan fursad ay isaga fiiqi karaan bacahaasi ka hor inta aysan ciidanka qaban. Waxaana uu sheegay inaysan jirin cid loo ogol yahay adeegsiga bacaha madow ee gaadiidka lagu dhajiyo marka laga reebo Madaxweyne Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo guddoomiye Cabdixamiid Dhoobadaareed. Gaashaanle Sare Cabdixamiid Dirir ayaa sidoo kale sheegay in gudaha magaalada Garowe uu mamnuuc ka yahay hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka hubka uu saaran yahay marka laga reebo ciidanka xaqiijinaya amniga magaalada ee ka howlgallada baaritaanada ka sameynaya gudaha magaaladaasi. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa digniin adag u jeediyey dad uu ku tilmaamay in bisha barakaysan ee Ramadaan ay isticmaalaan cuntooyinka xaaraanta ah, islamarkaana qaarkood ay gudaha magaalada iyo dibadda ay cunooyinkaasi ku karsadaan, ciidankana baadigoob xoogan xilligan ay ku wadaan. Waxaana uu ku hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo jebisa awaamiirta ka soo baxda taliska qaybta gobolka Nugaal.
Degmooyinka Shibis iyo Shangaani ayaa xalay waxa ay ku tartameen is-aragga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan shabakada warbaahinta Kulmiyana u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa ku loolamay degmooyinka kale ah Shibis iyo Shangaani, kuwa oo ka wada tirsan gruubka ah lugtiisa labaad isaarigiisa wejiga labaad ee tartanka degmooyinka. Shibis oo isaarigii koowaad ee tartanka soo badisay iyo Shangaani oo iyadana laga soo badiyey ayaa waxa uu dhex maray habeenkii xalay ahaa tartan adag, xiise gooniyaana lahaa. Labada degmo oo soo bandhigay aqoon dhan walba ah ayaa xalay waxaa ku guulaystay tartanka degmada Shibis, taa oo noqotay degmadii kusoo baxday lugta labaad ee gruubka ah wejiga labaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Shibis ayaana xusid mudan in wareegii koowaad ee tartanka ahayd Mid guulaysatay. Maxamed Cabdulaahi Shilaab oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya tirada su-aalaha la weydiiyey labada degmo oo kale ah Shibis iyo Shangaani, dhibcaha ay kala heleen degmadii xalay soo baxday.
Tartanku caawa wuxuu u dhexeeyey degmooyinka Shibis iyo Shangaani. Saad hore u sheegtay, Shibis waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, waxay ka jawaabtay 6 ka mid a, waxayna faa'iidaysatay hal su-aala. Degmada Shangaanina waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, waxay ka faa'iidaysatay 5 su-aalood, wax ka faa'iidaysana ma helin. Guud ahaan degmada Shibis waxay dhibco urursatay 14 dhibcood, halka Shangaanina ay heshay 10 dhibcood. Guushuna caawa waxay raacday degmada Shibis.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan Ramadaan ay isku arkaan degmooyinka kale ah Wadajir iyo Cabdicasiis, kuwa u horeeya gruubka B lugtiisa koowaadi saariga wejiga labaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, lana arki doonay degmada kusoo baxda gruubka B wejiga labaad ee tartanka lugtiisa koowaad.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka. Madaxda militariga Suudaan ayaa ku dhawaaqay heshiis ay ka galeen isbahaysiga mucaaradka, kaasi oo ah 3 sano oo kala guur ah laguna gaarayo xukun rayid ah. Golaha kumeel gaarka ah ee militariga ayaa sheegay in isbahaysiga uu yeelan doono 3 meelood 2 meel kuraasta baarlamaanka. Dalka Suudaan waxaa maamulaya gole militari tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir. Mudaharaadyadii keenay xilka tuurista ayaa weli socda, waxayna dalbanayaan in si buuxda xukunka gacanta loogu geliyo maamul rayid ah. Saacado ka hor inta aan la gaarin heshiiskii ugu dambeeyey, ugu yaraan 5 mudaharaadayaal ah iyo xubin ciidanka ammaanka ka tirsan ayaa ku dhintay isku dhacyo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, maxkamadda sare ee Venezuela ayaa ku eedeysay 4 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi khiyaano qaran, maalmo kadib markii ay sidan oo kale 10 xildhibaan ku eedeysay in ay dalka khiyaameen. Dhammaan xildhibaanadaasi waxay taageereen hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido oo bishii Janawari ee sanadkan sheegtay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee wadankaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay hal xildhibaan ayaa la xiray, dhowr kale safaarada ayay qaxooti ahaan u galeen si ay xarigga uga badbaadaan. Talaadadii ayaa sidoo kale ciidanku waxay xirteen xaruntii baarlamaanka ee wadankaasi. Tallaabadan ayaa loo arkaa in ay uga sii dareyso xaaladda murugsan ee Venezuela. Warka subax waad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Saaka waa naga intaa. Cidda uu seego Raadiyo Kulmiye dhoodneed ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.